Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Anigoo Cilaaba oo kasoo hadlaya Mareykanka, anigoo beesha Samaroon, markaan tashanay, waxaan Mareykanka tushanay, waxaan tashanay, waxaan odhanay dulmiga ka socda ayaan ku adkeysan weynay kililka dowladda deegaanka Etoobiya Soomaaliya, ayaan dhibta lagu hayo ummadda, lagu hayo ummadda Samaroon lagu hayo, oo waxba loo dhisin, waxba loo qaban. Iskuul kastaba maanta dadkii qurbo ay dhisanayaan, meel kaste kooraan noqotaya, biyo noqotaya, isbitaal noqotaya, waxbarasho noqotaya. Maanta meel wax laga fuliyey ama laga dhisay ma hayno. Beeray noqotaya, dad la caawinaya noqotaya, ma hayno. Waxa weeyaan walaalayaal, haddaan nahay beeshii Samaroon Etoobiya degan, waan tashanay, waxaan raacsannahay anagu nimanka dulmadiidkaan raacsannahay, maadaama dulmigii ummadda oo dhan wala saameeyey, ugu horeeya Samaroon, Ciise, Isaaq, Ogaadeen, Sheekhaash, Gubooye, ummadii Soomaalida Etoobiya oo dhan wala dega, wala cabaadayaan oo dulmigu wala gaaray. Waxaan leenahay xaggan baaq waxaan ku dirayaa dowladda deegaanka Etoobiya Soomaaliya, Cabdi Cumar. Waxaan leeyahay walaalayaa, siyaasadda ka watay kililka shanaad wax shaqeynaya maaha. Waxaan doonaynaa sinaan iyo cadaalad yaan rabnaa. Waxa weeyaan annagu waan kasoo horjeednaa siyaasadaada. Waxa weeyaan waan kasoo horjeednaa siyaasadaada. Dad meelo badanoo waxaa jira gobollo u qalmin ba golba u magacaawday, degmooyin meelo badan u qorayn baa degmo u magacaawday. Annaga dhulkeena dadkeena way badan yihiin, waa degmooyin waa nooloo diiday annaga inaan gobolna la siiyo. Waxa weeyaan geed hoosteed, geed quraata gobol loo bixiyey ama degmo loo bixiyey, wax dhacay weeyaan. Meel dadna degin ayaa la yidhi waa gobol weya ama degmo loo bixiyey. Waxba ummadii kale dhan waa la xaqiraya. Beesha Samaroon aad baa loo xaqiray. Nimanka waxay ahayd shaqaalaha ugu badnaa bay ahay waxbarashada ku gaar shaqaalaha deegaanka Etoobiya Soomaaliya, madaxtooyaha noqoto, waxbarashadooda noqoto. Maanta qof la qoraya, shaqo la qoraya ma jirto. Cali Yuusuf nin ahayn wax helaya maanta dowladda Etoobiya ma jirto Soomaaliyeed. Marka waxaan sheegaynaa xagga waxbaaq waxaan ku diraynaa, waxaan leenahay beesha Samaroon wayna kacdaan rabnaa, inay ku kacdiin dulmiga, dulmadiidka wayna raacdiin dulmadiidka, wayna raacdiin, wayna dulmiga iska diidiin, wayna ka gegelatiin. Waxa weeyaan beesha Samaroon weligeedba geesinimo iyo firfircoona lagu ogaa. Waa inaa ku kacdin dowladda Etoobiya oo Cabdi Cumar hogaaminayo deegaanka Soomaaliya Etoobiya. Waxaan leenahay lagu kaco dulmiga diida. Weligiinba dulmiga diidi jirteen. Waqtigii Faransiiskana Faransiiska dulmigooda diidi jirteen, waqtigii Ingiriiska dulmigooda diidi jirteen. Maantana Cabdi Cumar la dagaaltamaa lahay dowladdiisa. Dadkii buu kala kaxeeyey. Cadaalad iyo sinaan baan doonaynaa. Tii wuu diiday, ummaddii wuu kala qaadayaa. Waxa weye dadkii buu xasuuqay, ummaddii buu war xidhxidhay, ummaddii buu jeel ku guray, waxa cagajugleen buu sameeyey. Waxa wax shaqeynaya maaha, wax kaa soconaya maaha. Waxaan kuu sheegaya walaal, meesha iskaga tag, meesha uma qalmatid. Markii horeba qalad baa lagu keenay. Dad kan wanaagsan oo talinaya way jooga meesha. Waxaan leenahay haddaan beeshii Samaroonnahay, anagu nimanka dulmadiidkaan raacsannahay, waan isku raacnay. Marka waxaan leenahay Cabdi Cumar oo siyaasadda wax ku socota ma dariiqii Maxamed Siyaad Barre inbaa socotaa. Cagujguleen iyo dowladda militarigii baa waxa ku qaadi weyday oo Soomaaliya ku baabaaday. Meesha waa baabiinaysaa walaalinta, meeshaad baabiin iskaga tag baan leenahay. Afartan kula macnaysa kabaa kuu qaadanaysana ee sida ayda wax ugu tuuraysidna wax shaqeynaya. Reer kastaba afar ay bal ka haysataa, hadday Sabroon tahay, hadday Isaaq tahay, hadday tahay Sheekhash, hadday Gubooyo tahay, hadday Ogaadeen tahay, afar kabaa kuu qaada wax shaqeynaysa maaha. Waxaan arki jirnay dadka siyaasiyiinta ee gobolada kasoo jeeda ee qabiilada kale kasoo jeeda, nin kasta deegaankiisa wuu la xisaabtami jiray, wuxuu u qabtay deegaanka, wuxuu soo geliyey, uu soo biiriyey xukuumadda ku jirto maanta. Laakiin nin tuuga calooshu shaqaysta, ummadii boobay, ummadii dhacaya oo reerkiisa u shaqeynaya mooyaane ummad wax u taraya waan weynay, wax jirana maaha. Waxaan ku leenahay anagu waan kaa soo horjeesanay, waan ku diidnay. Kurocoshada horteedba dadku way deganaay oo magaalada oo baray wax ka dhaqaalo wanaagsana ma jiro. Iyada number one ahayd, maantana dhaqaale ay leedahay, horumar ay leedahay ma jirto walaal, budget ay leedahay ma jirto. Waxaan leenahay dadki waa simi waday, cadaalad baa ku xukumi waday, sinaan baa ku xukumi waday, xakujuleen baa doonaysa wax ku xukumtid. Waxaa wax shaqeynaya maaha. Haddaan nahay beesha Samaroon Etoobiya degan, anagu waxaan ku leenahay walaal, iskaga tega meesha. Waa beesha baaq waxaan diraya beesha Samaroon Etoobiya degan. Waxaan leenahay ninkan ha lagu kaco, dagaal ha lala galo, ha la iska celiyo dowladda. Wax shaqeynaya maa siyaasadiisa, alla diidaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.